Kii ugu adkaa horta wuxuu ahaa nin ay isha ka gashay xabadii, isha xaggeeda dambe. Ishu way nooleyd, waxbana may qabin, laakiin xaggeeda dambe fadhiisatay xabaddu. Marka dhibaatada qaliinka loogu badanaa wejiga marka xabaddu gashana lagama soo saaro ilaa ama maskaxdaba, ilaa inta reason loo saaro ay jirto, ama ay gasho meelaha isgoysyada maaragtay afku ka dhaqaaqo oo kale, sida jointska oo kale. Markaasoo kale waa qasab. Marka isha markay gasho, isha dabadeeda waxay ku keenaysaa, waxaa jira fiixaa yaryaroo dabnaha kasoo baxa ama ciridada kasoo baxa oo iyagana la jaro. Marka qaliinadaasaa ugu fudud waa fiix biyood oo kale. Kuwa markay kasoo baxaan afka waa qalin yaroo fudud oo inta la suuxiyo meesha lagu sameynayo. Qaliinka ilkahana soo bixi waayey, marka loo eego qaliinada kale sameyna, dee aad buu uga fudud yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kastoo joogteen kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Maanta waxaa marti iigu ah Doctor Cabdiraxiin Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Doctor, kusoo dhawo Sky Cable TV. Cabdiraxiin, oo warbixin ma naga siin kartaa aqoontaada, halkaad kasoo bilowda caafimaadka, qaliinada, gaar ahaan weliba qaliinada wejiga?
Sax. Horta markii hore anugu waxaan ahay reer Hargeysa. Secondary schoolkii waxaan ka dhameeyey iskuolkii Sheekh Secondary School, South Sheekh Secondary School, second batchkii lagu bilaabaan ahaa. Markaan SOS ka dhameeyey waxaan tegey wadanka Pakistan 2008. Markaan Pakistan tegey waxaan ka bartay tacliinta medicalka iyo dentistryga. Markaan taa ka dhameeyey waxaan u gudbay qaliinada wejiga oo la yidhaha maxillofacial surgery, oo 4 sano ahaa takhasuskeedu. Markaa taana waxaan dhameeyey 2020 bilowgeedii. Intii intaa ka dambeysana wadankan kusoo noqday, alxamdulilah. Iminkana wadankan ka howlgalaa isbitaalka weyne Hargeysa iyo isbitaal kaloo private oo Ahmed Grand Hospital la yidhaha. Markii ugu horeysana dee anaa soo introduce gareeyay fieldkan oo muu jiri jirin wadanka markii hore. Marka first time aan wadanka ka bilownay ahayd markaan imiday 2020 ee lagu sameeyo fieldka maxillofacial surgeryga, especially cudurrada ku dhaca wejiga iyo lafaha wejiga iyo dee maqaarka wejiga iyo intaa wejiga oo dhan weeyaan. Marka maxillofacial surgery baa la isku idhaa.
Qalliinkaagii koowaad aad samaysid, aad Hargeysa ku samaysid, sidee buu ah? Warbixin naga yarsii.
Okay, markii ugu horeysay een wadanka imiday, haddaynu si specific ah u sheegno, waxay ahayd September 2020. Marka qaliinkii ugu horeeyey waxaan ku sameeyey isbitaalka weyne Hargeysa. Inkastoona qalabba olin, marka anaa qalabka keenay qaliinka lagu sameynayey, oo wuxuu ahaa qof daanku jabay, oo especially haddaynu idhaahno daankan hoose mandiblesha ayuu ahaa. Marka hal meel buu ka jabay. Qaliinka hore u sameynay, biraanu gelinay, wax titanium la yidhaha, bira yaroo titanium la horena laguma sameyn jirin wadanka. Waa first time aanu sameynay. Markaanu sameynay kaa successful buu ahaa, alxamdulilah. Patient kaloo ku xigo isla sidaas oo kale ahaa oo laba meelood ka jabaysna waanu sameynay isla bishaa gudaheed. Dee markuu wax unu cusub yahay wadanku marka hore dee dadku ma kala yaqaanaan siday tahay iyo waxaa loo sameynayo, reasonka loo sameynayo. Marka ugu horeysa horta waa lagu qanciyaa bukaanka, waxaa la yidhahdaa qaliinka noocaasa lagu sameynaya. Marka kii koowaad iyo kii labaad markaan sameynay, difficulty badan baanu kala kulnay inaan ku qancino dadka in qaliinka ay u baahan yihiin, because markii hore dadku mabay aqoonba in daamamka iyo wejiga iyo lafaha wejiga jabaa bira la gelin karo, oo informationka ma ahayn, dad wax bartay un mooyaane. Marka dadkeena dee caamada waxaa may aqoon. Marka markii aanu bilownay aduu xoogaa waxaanu kala kulannay yaro difficulty, laakiin iminka waanu sameynaa, alxamdulilah. Qaliinaduna way fara badan yihiin oo dee daamamka jaba, kuwa wejiga ilaa 22 lafood baa ku jira. Marka lafaha kala duwan qaliinkoodaanu sameynaa badanaa, pathologyga, kuwa fiixaha kasoo baxa wejiga, dabnaha, afka gudihiisa, especially lafahan daanka sare iyo daanka hoose, ilkaha la takhasusa, qaliinka ilkaha oo qeybaha kala duwan. Marka xaggaas u kala baxdaa. Marka markii ugu horeysay laakiin waxaan ku bilownay qeybta jajabka ee wejiga, lafaha wejiga jajabay.
Doctor, waxaa badanaa hadda sida dalkeena ka dhacda dumarka oo kale dhibaatooyinka wejiga kasoo gaara kiimikada u sabab ah, nabaradoo kale, ka waran kuwaas?
Haddaba eeg, waxaa loo kala saaraa qaliinkii wejiga horta kolleyba qeyb maqaarkaa jirta iyo qeyb juga. Marka maqaarka markay tahay, specifically maqaarka iyo dawooyinka waxay sababaan, badanaa waxa daweeya dhakhaatiirtan maqaarka ee dermatologistka, iyagaa qaabilsan. Anigu markaa waxaan more qaabilsannahay fiixaha iyo wixii qaliinka u baahan. Kuwa maqaarku iyaga waxay u qaabilsan yihiin daweynteeda, anagu laakiin waxaan u qaabilsannahay fiixaha iyo maqaarka iyo wixii kasoo baxa inaanu qaliin ku sameyno sida wejiga. Marka maqaarku in qaliin aan ku sameyno mooyaane ama fiix kasoo baxdee, badanaa haddii dawooyin sababaan waxaa badanaa treat gareeya dawooyinka dee si loo joojin lahaa.
Waxaa sameeya dhakhtarka maqaarka qaabilsan. Marka eg iminka hadduu Ilaahay maqaarku ku siiyey ay dhibaata kaaga dhacdo oo dee ama jug kaa soo gaadho ama aad chemical ku samaysaba adugu, way adagta inaad maqaarkii hore sidiisii u hesho, because Ilaahay unbaa samayn kara maqaar cusub. Ha, marka dadkiinu taasina fahansanayno, waxay ku odhanaya maan sidiisii laga dhigi karin maqaarka, sidiisa marnaba lagama dhigi karo. Laakiin daweynta maqaarka mainly waxaa qaabilsan waxa weeyaan dhakhtarka maqaarka. Laakiin anagu more of waxaanu nahay dadka jugta ku dhacdo, fiixyuhu kasoo baxaan, sida dadka dee midiyaha. Imika exampleka ugu fiican waxa weeyaan dadkan aadka u arka waxaa kamid ah hablaha yara islaaya, hablaha islaynaya ee markay isdilaan waxay sakiinad bay isku jarayaan wejiga. Markaa markay isjaraan dee in dib loo talo oo la qurxiyo oo la sameeyo suujarada yaraa khafiifka ahaa inta lagu talo aanu cidka waxba noqon. Ama haddii mararka qaarkood isqaniinaanba, dad isqaniinay baan xitaa aragnay oo iskoostayba, ha, iskoostay, dumar dumar kale qaniinay markay islaayeen, markaa aanu cad kale usoo goynay oo aanu u hagaajinay wejiga. Marka noocyadaa mooyaane, laakiin hadday maqaarka cudur ku dhaco, badanaa dhakhtarka maqaarka qaabilsan. Anagu more of waxaanu nahay qeybta jugta iyo fiixaha kasoo baxa.
Qalliinkii kuugu dheeraa im saacadood buu kuu socday wejiga ah?
Ha, okay, qaliinka ugu dheeraa wuxuu socday aduu ilaa 12 saacadood meelahaasuu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin ay wejiga o dhan jajabay oo shil gaari galay. Mawliid baa la idhaha magaciisa. Marka nin imika asxaab baaba noqonay. Qaliinkaasi dheer markaanu gelin ilaa dhowr iyo toban bilood baanu gelinay wejigiisa. Wejiga o dhan baa jajabay. Driver buu ahaa, gaari kale uu duqeeyey. Marka wejiga o dhan ba, daanka hoose, daanka sare, isha ag, labada indhood dhinacyadooda, wuxuu lahaa muxuu ahay caad badan oo maqan, waxaasoo dhan baan tollay. Marka 12 saacadood buu ahaa baan malaynaya qaliinkii ugu dheeraa. Isbitaalka weyn waan ku sameynay. Marka qaliinkaasi qalin dheer buu ahaa. Marka it depends, mararka qaarkoodna way dheeraadaan, mararka qaarkoodna way yara gaabtaan, laakiin badanaa qaliinadaan sameynaa way dhaadheer yihiin because wejiga meesha laga qalayaa yar. Ka qaliinka ugu yar waa 2 saacadood ilaa 10-ka 12-ka saacadood aan sheegayo, kaasaana ugu dheeraa.
Doctor, haddii aynu dib ugu laabano su-aasheeni koowaad, waxaad dhahday badanaa may soo dhaweyn reer Somaliland amba dadkeenani qaliinada wejiga oo aqoon la-aan ka haysa darteed. Hadda ma lala qabsaday?
Imika haa, imika dadku way la qabsanayaan. Bukaanadii hore markaanu sameynay dee bukaanba bukaanka lagu sheegaya. Marka weli way jirtaa dee waxaa jira dhakhaatiir, dad aan dhakhaatiir hayn oo dadkii hore dee ahaa, muxuu ahayey, dhaqamadii hore oo afkunbay isku xidhaan ama wuxuunbay ama qaar waxaad arkaysaa oo kale lagu xidhay, muxuu ahayey, baashan plaster of Paris la idhaa, nuuradda. Marka nuuradda iyo wejiga lagu xidhayo waa hawl adag, siiba barigay ku badan tahay xagga iyo Burco. Marka dee way jiraan weli meelo badan oo traditionka weli lagu sameeyo oo dadka daamanku jabeena, laakiin imika waxaad moodaysaa inay dadkii soo yaro baranayaan. Kolleyba imika 3 sano iyo badh bay noqonaysaa intaan qaliinada ku sameynaya Hargeysa. Marka sanadba sanadka ka dambeeyo bukaanadu way kasii badanayaan. Ha, marka qaliinada badanaa waan u sameynaa qolooyinka.
Qaliinadii kugu adkaa aad samaysid?
Qaliinadii ugu adkaa badanaa waxaanu sameynay intii dagaalada lagu jiray, dagaaladan Laascaanood iyo xagga bariga markii dagaalku socday. Marka ciidamada militariga iyo qeybaha qaliino badan aan u sameynaa jiray oo isbitaalka militariga ku sameynay. Marka kii ugu adkaa horta wuxuu ahaa nin ay isha ka gashay xabadii, isha xaggeeda dambe. Ishu way nooleyd, waxbana may qabin, laakiin xaggeeda dambe fadhiisatay xabaddu. Marka dhibaatada qaliinka loogu si badanaa wejiga marka xabaddu gashana lagama soo saaro ilaa ama maskaxdaba ilaa inta reason loo saaro ay jirto, ama ay gasho meelaha isgoysyada maaragtay afku ka dhaqaaqo oo kale, sida jointska oo kale. Markaasoo kale waa qasab. Marka isha markay gasho, isha dabadeeda waxay ku keenaysaa muxuu ahay wax la yidhaahdo dhaqaaqa isha yareynaysa. Marka diplopia la yidhahnaa luqadda medicalka marka lagu hadlayo, oo qofkii laba laba shay buu arkaya, ila way dhaqaaqaysa, ila ma dhaqaaqayso. Marka markuu sidaa wax eeg, laba laba shay buu eegayaa. Marka isagoo cabashadiisa ugu weyn waxay ahayd ba inaanu markuu saa wax u eego waxii oo dhan laba laba la noqonayaan. Marka hadda qasab bay ahayd in la saaro xabadiina, ishun bay ka dambeysaa. Sawirkii markaanu saarnay, iskaankii iyo wixii oo dhan u dhamaynay, waan aragnay xabadiyo xagga dambe saaran. Markaa waanu sheegnay, qaliinkiisa waanu sameynay, ilaa 6 saacadood buu socday. Aduu markii dambe waan kasoo saarnay xabadii. Markaan xabadii kasoo saarnay, ishina waxba may noqon. Imika wuu arkayaa, shaqadiina wuu ku jiraa, aad buu u fiican yahay, wax walaaba okay. Marka alxamdulilah, qaliinkaas horta ugu adkaa intaan Hargeysa joogay.
Because ishii in la ilaaliyo weyaan. Laf jabtay waa la kabi karaa, laakiin isha aan waxba la yeelin waa hawl adag. Marka kaasaan kaa waanu sameynay. Iminkana aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Aragtidiisi wixii caadi?
Oo wax walaaba caadi, intaa dhaqaaqii isha ilaa wax walaaba. Maalin dhowd baaba maanu is aragno uu joogay. Marka kaas aad buu u adkaa. Qolo kaloo xabaday afka ka dhacdo kale iyagna oo daawanku wada burbureen, waana waanu sameyno, biro badan gelinay. Laakiin waxaan odhan lahaa ninkaa isha xaggiisa dambe xabaddu fadhiday, kaasaa ugu adkaa horta intaan Hargeysa joogay qaliinadaan sameynay.
Badanaa dumarkaad ku sameysid qalliinka, ma shilal baa ku dhaca mise dumarun baa wax u geysta?
Ha, okay. Badanaa waxay u badan yihiin dagaal. Dumarkan sanku jaban yahay, very common. Gabarh gabarh kale kubaayad ku tuurtay ama fur ku tuurtay ama wax kale ku dhufatay ama dhagax ku dhufatay, qeybtaas horta u badan tahay, ama qolo midi ku dhufatay ama muxuu ahaayey jugta ay soo gaarsiiyeen dagaalka ah ayay u badan yihiin, ama mid mid qaniintay saan sheegayay oo xadka goysay. Ilaa afar shan case baan arkay noocaasa. Waxaa kaloo ay ku badan shilalka baabuurka, aad bay u keenaan. Marka shilalka baabuurtuna markay qofka ku dhaco, dee wejiga nabar badan baa kasoo gaaraya. Marka labadaasay u kala baxaan. Hargeysaba horta qaliinadan sameynaa xagga traumada jugta ah marka la eego, waxay u badan tahay dadkan juguu baabuurta ama kusoo gaadho ama iyagu isku dhufta, sida feedh, bud ama midiyaha dumarka dagaalamaya ama kubaayad la isku soo tuuray ama dhagax la isku tuuray la heshiidayo, qaybtaasay u badan tahay, ama shil gaari. Siba qaybtan maaragtay dadka islaayay ayaa aada ugu badan oo Maca dumarka, ragga, waxba ciyaalka yaryar, laakiin qaybtaas aada inugu badan.
Gaar ahaan dumar.
Shilka baabuurtuna wuu ku xigaa. Marka labadaasa very common ah. Dee markaan Pakistan joognayna waxaa aada u common ahaa motorcycle accident wax la yidhaha, oo motorcyclada ay kaxaystaan ayaa la dhici jiray iyagoo bilaa koofiyada. Laakiin imika halkan dee motorcycle badan idima kaxayso. Marka waa shilalka gaadhiga iyo gawaarida iyo iyagoo dadkan isku dhufanaya wax, siiba dadka wax isku dhufanaya, dadkaas aada u fara badan ee dagaalamaya.
Maadaama tahay doctoorkii ugu horeeyay ee Hargeysa qalliinka ku sameeyay, aad Bakistan aad ka timid, differenka u dhexeeya maxay ahayd inaad ka timaadid magaalo caalami ah, Somaliland gaar ahaan timaadid, qalliinadaad ku sameysid?
Horta dee differenceka kolleyba waxyaabaha ugu waaweyn ee udhexeeya differenceka cultureka ugu weyn. Marka dee xaggaasi dadku wax la kala xaqanayaa ma jiro. Oo markay jug soo gaadho, waa sidaan sheego, waxay dadka ugu badan jugta soo gaartaa qof watay motorcyclekiisii ama muxuu ahaye bike tayar watay oo ay la dhacday ama shil gaari galay, qaybtaasaa u badan. Qolada wax isku dhufatayna dee iyaga wax kala xaqanaya maaha, oo cisbitaalka waddanka la keenaya oo caafimaadka iyagaa bixiya, waana free. Marka cost of qaliinada waxba lama qaado marka dowladda, cisbitaalka dowladda ka shaqeynayso. Marka inaga laakiin xaggeenan dadkii waa in la kala xaqaa, waa in la tusaa oo la ilaa intaasoo meelood bay laftu ka jabtay ama saasay wax u qabtaa. Waa in dadkii o dhan lagu qanciyaa, hadhow waa in la qoraa. Marka difficultyga ugu weyn ee naga soo face garaysaa waxa weeyaan dadkan kala duwan ee is haysta. Waxay noqonaysaa dee mararka qaarkood sawiraba waxaan u baahnayn, iyadoon qaliinkaba sawirba aan loo baahnayn karayn oo bilaa qaliinka lagu sameyn karo iyadoon la sawirin ama x-ray yaroo simple laga qaado. Waxa kugu qasbay qof markuu dhaho ama dilaacba ama jabniinba, imise meelood bay ka jaban. Marka waxaa qasaba in iskaanada iyo processku qaali noqdo oo ku qaaliyoobo dadkii kale. Reasonka ugu qaaliyoobana waxa weeyaan dadkii waa kula dayacade oo inaad nabarkaygii adna inaad xaqa kuraaca ma rabtid oo sawirkii oo dhan in la arkaa loo baahan yahay. Marka culturally taasaa differenceka ugu weyn horta inta Hargeysa markaan imiday, oo waa in over treatment wax la yidhaha la sameeyo qofkii, dee wixii oo dhan loo qoro oo unless la caddeeyo mooyaane aanay wixii aanay yeelin. Marka kaasaan odhan lahaa ayaa culturally kala duwan.
Doctor, ma jiraan waxyaabo aad rabtid inaad dadka ka wacyigelisid, afka hadday tahay, wejiga?
Okay, horta iminka wacyigelinta ugu weyn ee iminka aad moodeyso inay inagu soo bateen waxa ugu badan kansarkan afka ku dhaca, siiba carabka iyo muxuu ahaayey camamka. Marka kansarkaas aad buu nagu soo bartay, siiba dumar badan baan arkay. Waxaana dhaca dadkeenu way dheersadaan mana belief gareeyaan. Marka markuu bilowga yahay, haddii inta laga qaado shaybaadh la ogaado inuu kansar yahay, qalliin degdega lagu sameyn karaa oo waa la jari karaa isagoon u baahan waxaan la idhaha radiotherapy-ga iyo chemotherapy-ga.
Laakiin innaga waxaa dhacaa dadkeenu marka ugu horeysa waxay idhahdaan ama ilig baa sababay, ama muxuu ahaayey wax qaldan baan qaniinay, ama cunto xun baan cunay, ama wax saasa. Kadibna reason bay u deydayayaan, boogtii baa weynaanaysa, dhakhtar bay u tegayaan, iyaguna inaanay garan baa laga yaabaa. Dhakhtarkii haddana hadhow toole wax kale iska tagaan baa laga yaabaa, ayna belief garayn. Marka adigu aad u sheegto, aad tiraahdo war boogtana waxay u baahan tahay waa risky oo dee waxa ku imanayaan xilli aan waxba laga qaban karin, oon waddanka waxba lagaga qaban karin gudihiisa, oo dee macal qaliin haddii la sameeyo 2 centimeter hadduu dhaafo wuuna fidaa, cunahana wuu gaadhaa. Marka haddii uu fido, cunahana uu gaadho, ama uu weynaado sizekiisu 2 centimeter ka weynaado, 2 centimeter sizeka ah, marka waxaa dhacaysa in radiotherapy loo baahdo. Haddii qaliinkii la sameeyo, qaliinku wax keliya ma tarayo, radiotherapygana waddanka ma yaalo. Waxaan shuuca radiationka lagu sameynayo oo Ethiopia nagu, Ethiopiana hal cisbitaal bay leedahay oo quraata oo Addis ku yaala. Marka kaana queue baa loo gelayaa. Marka qofkaasi waa Indiun baa ugu soo sokeysa meeshuu tegi karo, ama South Africa ama India. Marka dhibaatadaasaa jirto, dadkeenu way dhayarsanayaan cudurkiina, wuxuu keenayaa un hadhow inaan waxbaba laga qaban karin oo qofkii la iska daayo.
Bilowga maxaa sababa?
Okay, waxaa sababi kara horta waxa ugu weyne sababaa, sabab exactly kansarku sidaad ogtahay ma laha wax caadi u sababa oo sidiisa u sababa, laakiin wuxuu leeyahay wax la yidhaha risk factors, waxyaabo keeni kara oo dadka ku dhici kara oo sababi. Sabab caadi uma aha, laakiin haddii uu qofku badsado dee sida tobaakada, smokingka, markaad wax cabto, sigaarka la cabayo ayaa ugu weyn. Markaa sigaarka iyo dee baashan buuriga la yidhaha ee afka la dhiganayo oo kale way keeni kartaa kansar. Qaadka isaga dee lama hayo wax study lama sameyn, laakiin more of sigaarka iyo tobaakaduba way keenaan sida studygii ugu dambeysay sheegayo. Marka kuwaasi markay ku qofka ku keenaan, hadduu kuwaa intaa iska daayo, dumar badan oo arkay baa jira oo aanay sababinba taasi, oo ay sababtay dee just unknown reason, wixii sababa lama garanayo. Waa sidii kansarka, dee wax sababa kansaro badan baa la garanay waxa sababa. Marka laakiin dee qofka hadduu vigilant iyo markuu kasoo baxo markiiba imaado, waxbaa laga qaban karaa, laakiin markuu sugo dhibaato badan buu leeyahay.
Maadaama uu afka iyo ilkihii ay isku wada samaysan yihiin, gooni ahaan maxaa looga garan karaa imika kale hadduu goosyo xanuuno oo inaan ciladiina goos ahayn?
May Ma keenayo goosku. Waxa weeyaan boog baa samaysmaysa oo mina meesha boog samaysantaa, waxaan la yidhahaa ulcer, ama uu kalarkiisu isbedelaa oo cadaan noqdaa ama casaan noqdaa, laakiin iliga maaha, iliga isagoo Ciridka maaha, ciridka badanaa kuma dhaco.
Ciridka.
Wuxuu ku dhacayaa carabka, wuxuu ku dhacayaa meeshan muxuu ahaye camamka, waxaa la yidhaha buccal mucosa, ama dibnaha, laakiin carabku aada ugu badan yahay, soomaad garan. Marka meesha ilkaha ay kasoo baxaan laftigeeda xagaa inaad ku arkin ba laga yaaba, waa rare xagaa in laga helaa, laakiin badanaa waxay u badan tahay dhinacan kale, daamamka, camamka iyo carabka iyo dibnaha, xaggaas uu badan yahay. Marka xaggaasunbuu ku dhacaa badanaa majority of the time, wuuna ku dhici karaa lafaha, laakiin kaasi waa very rare oo badanaa dee boog kuma bilaabmay isagoo iligii lagama garan karo, dhakhtarkoo eega mooyaane. Marka dee inaad dhakhtarkii la socdo weeyaan, dhakhtarkii eego, siiba dhakhtarka ilkuhu, kadibna dee ay soo refer garayaan oo anu eego oo sawir laga.
Qalliinka ugu fududaada samaysay?
Qaliinada ugu fududaan sameyno waxaa kamid ah qoladan tolliinka, marka la tolayo oo kale, qof jeexay oo kale ama wax ku dhaceen, sida qaliinka ilkaha oo kale. Ilkaha qaarkood baan soo bixin oo ciridka ku dhex jira, marka impacted baa la yidhaha, kuwaasaan qaliin ku sameynaa.
Ciridkaad u furtid si kuu soo baxo.
Ciridkaa la furayaa iligu suu soo baxo, ama waaba la saarayaaba iligii, sida goosdambeedyada oo kale marka aanay soo bixin. Marka qaliin baa kaa lagu sameeyaa. Waxaa jira fiixaa yaryar oo dibnaha kasoo baxa ama ciridada kasoo baxa oo iyagana la jaro. Marka qaliinadaasaa ugu fudud. Waa fiix biyood oo kale, kuwa markay kasoo baxaan afka, waa qaliin yaroo fudud oo inta la suuxiyo meesha lagu sameynayo. Qaliinka ilkahana soo bixi waayey, marka loo eego qaliinada kale sameyna, dee aad buu uga fudud yahay.
Doctor, gabagabada barnaamijkeena maxaad dadka ku dhiirigelinaysaa, maadaama doctor caafimaad aad tahay, gaar ahaana afkii iyo wejigiiba?
Horta anu waxaan ku dhiirigelin lahaa dadkeenu inay horta qaybna dee waa inaga ku kala saarno, qaybi waa qayb jugi soo gaadhay. Marka markay jugta soo gaadho badanaa qofku ku imanaya, oo qof ay jugi soo gaadhay badanaa dhakhtarka wuu imanaya ama dhakhtarka ilkuhu tegayaa, oo badanaa iyagaa iisoo diraa bukaanada.
Laakiin dadkeena wacyigelinta ugu weyn ay u baahan yihiin waxa weeyaan qeybta pathologyga la yidhaha, fiixaha kasoo baxa afka. Marka fiixihii baa qaybna waa qeybtan kansarka ka sheekeynaynay, qaybna waxa weeyaan qeybtan ilkuhuun kasoo baxda ee ilkaha gudahooga kasoo baxda, waa fiix biyood ilkaha kasoo baxaya daamka. Marka iyagu aada iyagu wax ma fidayaan, laakiin daamkii burburinayaan, oo dadkiina way iska haysan karaan, daankii burburinaya, ilkihii burburinaya, hadhow toole waxaa laga yaabaa in lafta dhanba in la jaro ay noqoto, oo qalino noocaas aan u sameynay dadka. Marka waxaan odhan lahaa qeybta fiixaha soo baxaya afka iyo dadku ha ka feejignaadaan, horena ha isku daweeyaan.
Daawadayaal, waxaan soo gaabnay gabagabada barnaamijkeena caafimaadkooda inoogu marti ahaa Doctor Cabdiraxiin Warcadde. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysa aniga Asma Maxamed ah. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan idin leenahay nabadgelyo.